وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Waxaan leenahay kelmaddii ku saabsanayd qaacidatun fi sabr, risaaladii Sheekh Maxamed bin Saalax, Sheekh Axmed bin Cabdilxaliim, Sheekh Xuseen ibn Taymiya raximahullah, kaga hadlay qofka waxa ugu kaalmeeya inuu ku sabro dhibka dadka u geysanayaan. Haddaan yaro dul marno si kooban arrimihii uu sheegay sheekhu inay ugu kaalmeynayaan inuu qofku ku sabro dadka dhibkooda. Arrinta koowaad wuxuu sheegay sheekhu inay tahay inuu qofku ogaado dadkan dhibaya Ilaahay baa maamula oo abuuray oo afcaashooda abuuray. Sidaa daraaddeed iyaga inaanu ku mashquulin ee Ilaahay xaggiisa u jeesto inuu dulmigaas ka kor yeelo. Hadalka macnahaas weeyaan. Arrinta labaad, inuu ogaado dhibka oo dhan waxaa keenay isaga dembigiisa. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiiba, wixii dhiba idinku dhaca, fa bimaa kasabat aydiikum, waa sababta gacmihiina waxay shaqaysteen. Wayacfuu can kathiir, Ilaahay in badanna waa dhaafaa. Marka hadduu ogaado dhibkan inuu ugu dhacayo isaga dembigiisa, waxay keenaya inuu markaas ku mashquulo inuu dembigiisa uu saxo, Ilaahay u laabto, toobad keeno, ee uu kaga mashquulo qofka dhibaateeyey inuu dhaleeceeyo, inuu caayo, inuu wax ka sheego. Marka inuu qofku ogaado xagga dembigiisa looga yimaaday, meel kale loogama imaan, ee inuu dembigiisa ka laabto. Sheekh waa kii soo arooriyey hadalkii Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu uu yidhi: laa yarjuwanna cabdun ilaa rabbah, qofna usan rabbigii cid aan ahayn rajaynin, walaa yakhaafanna cabdun ilaa danba, yaanuna ka baqin waxaan ka ahayn dembigiisa. Marka dadkan lagugu saliday ee ku dhibaaya, ee ku goynaya, ee ku aflagaadaynaya, ee hantidaada iyo maalkaaga sharaftaada wax u geysanaya, waxaa sabab ah dembiga adiga shaqaysatay. Aayaddaasaa tilmaamay. Sidaa daraaddeed Ilaahay u toobadkeen oo dembigaaga sidii Ilaahay kaaga cafi lahaa ku mashquul, intaad ciil aad u qabto qof kale aad ku mashquul lahayd. Waxaa kaloo sheegay arrinta saddexaad oo qofku ugu kaalmeeya inuu ku sabro dhibka dadku u geysanayaan, inuu ogaado abaalgudka weyn ee ku sugan hadduu sabro. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala Allah inahu laa yuxibu adaalimiin. Wuxuu uga warrama Ilaahay dadka saddex qolo. Qolo markii dhib loo geysto aar guta, laakiin intii lagu sameeyo oo keliya ku sameeya qofkii, marka xaqoodiina kama helaan mana dhaafaan. Qof baa dharbaaxsho ku dhiftay, qofkii dharbaaxshatii la egay ku dhiftaan, mana u cafiyaan, mana u geystaan wax ka badan intii loo geystay. Qolooyinka labaad oo qolo kuwaas ka fiican, faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala Allah, wuu cafiyey, cafiskiina wanaaguu keenay, qofka ajirkiisa Ilaah buu ka helaa. Oo qofkaas iska cafiye ma aargudan, way ku xamee, way ku caaye, way ku dhibe, waad la talidaa, walaala caayda iga dhaaf, dhibka iga daa, waxa weeyaan waad la talidaa, laakiin kama aargudatid, waa iska cafidaa. Qofkaas waa qofka labaad. Qofka saddexaad waa qof ah midka dhaalimka ah, in Allaha laa yuxibu dhaalimiin, oo wuu xadgudbaa. Intuu yidhaha waa aargudanaa, aw dhaafaa xadkiisii. Hal dharbaaxshaa lagu dhiftay, waxaa la arkaa qofku inuu 10 dharbaaxsho u geliyey ama uu toogtaba, walciyaadu billah. Hal mar baa hadal laga yidhi, inuu intaasoo mar qofkii hadal xun ka oranayo, uusan joojinaynba. Arrinta afaraad, sheekh wuxuu sheegay inuu ogaado hadduu qofku dadka iska cafiyo, wuxuu ka faa'iidaa qalbigiisa u fayoobaana, oo qalbigii qalbi colaad iyo nacayb iyo xumi uu ku jiro maaha, waa qalbi fayoowa. Taasaana wuxuu yidhi macaanka ay arrintaa leedahay, qofka in qalbigiisa u fayoow yahay oo xumi iyo colaad iyo nacayb iyo xasad iyo balaayo aanu dadka u hayn, aa ka macaan badanba inuu aarguto oo qofkii uu xaqiisa ka dhacsado. Arrinta shanaad, sheekh wuxuu sheegay inuu ogaado Nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam oo dadka u wanaagsanaa, taa waa dambeyda, inuu ogaado qof ma jiro aarguta ilaa nafsadiisa wuxuu ka dareemaa inuu dulaysan yahay. Hadduu se cafiyo, wuxuu dareemayaa inuu sharaf leeyahay, inuu sarreeyo. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa zaada allahu cabdan bicafwin, Ilaahay addoon cafiska uguma kordhiyo ilaa cizan, sharaf waxaan ahayn. Sharaf aad adiga nafsadaada ka dareemaydo ayaad ka heli markaa iska cafido. Arrinta saddexaad wuxuu sheegay sheekhu qaacidada ah aljazaau min jinsi alcamal, sidaa dadka ula dhaqanto aa lagula dhaqmaa. Haddaad dadka wanaag kula dhaqanto, aad cafido, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku cafinaa. Ilaahay subxaanahu watacaala caza wajal waa uu ku cafinaa haddaad dadka cafido. Haddiise aad dadka dhibto, waxa weeyaan adigana waxa weeyaan cid ku dhibtaa lagugu sallida, cid ku dhibta ayaa lagu sallida.
Aljazaau min jinsi alcamal. Qofka haddaa cafido, Ilaah ku cafina. Subxaan Allah, qaacidadan qaacida diinta Ilaahay qaacidooyinka ku taagan taha kamida waa. Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid a qofka wuxuu ku amaalmariyaa jinsu camalihi, camalkuu sameeyey wax u dhigma. Haddaad jihaado, naftaadaa u jihaada. Waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsi. Haddaad Ilaahay u mahadnaqdo, nafsadaadaa u mahadnaqday. Waman yashkur fa inamaa yashkur linafsi. Haddaad bakhiisho ood khayrka ka bakhiisho, naftaadaad ka bakhiishay. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsi. Xumi haddaad samaydo, xumiyaa mutaysane. Uma kaana caaqibata aladiina asaa'uu assuu. Haddaad Ilaahay xusto, Ilaah baa ku xusaa. Fadkuruunii adkurkum, Ilaah yidhi, xusa aan idin xuse. Haddaad Ilaahay u gargaarto, Ilaah baa kuu gargaaraa. In tansurullaaha yansurkum. Ballanka aad Ilaahay la gashay ama dadka aad la gashay haddaa oofido, ballankaad Ilaahay la gashay haddaa oofido, Ilaaha kaaga kuu oofina. Wa awfuu bicahdii oofi bicahdikum. Haddaad Ilaahay ilowdo xuskiisa, Ilaaha ku iloobaho kaa tegaa macnaha. Nasullaha fa nasiyahum. Xaqa qofka ka leexda isagoo og, Ilahay wuxuu ku amaalmariyaa inuu qalbigiisa xaqa ka leexiyo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Qofka isku daya Ilahay inuu khiyaano, Ilaahay baa kula dhaqma soo u dhaqmay. Yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum. Ilaahay bay munaafiqiintu ay ka khiyaamayaan, Ilaahayna iyaga ayuu khiyaamaaho, say u dhaqmaayaan oo khiyaanada si ka wanaagsanuu Ilaahay ula dhaqmaa. Wamakaruu makran wamakarnaa makran. Qofka xumi maleega, isagana xumiyaa loo maleegaa. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Qofka wax wanaajiya, isagana waa la wanaajiyaa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithlaha. Xumi amaalmarinteedu waa xumi lamida. Fii quluubi marad fazaadahum Allahu maradan. Qalbigooda cuduraa ku jira, Ilaahay cudur buu u kordhiyey. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Qofka idinku xadgudba in la eg intuu idinku xadgudbay ku xadgudba. Faduuquu bimaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada inaa nasiinaakum. Dhedhemiya yani cadaabkan ilowsha aad ilowdeen maalintan qiyaamada, annaguna waa idin iloobeynaa. Insarafuu sarafa Allahu quluubahum. Xaqii ka jeesteen, iyagana Ilaahay qalbigooda xaqa ka jeediyey. Fayaskharuuna minhum sakhira Allahu minhum. Mu'miniinta ku jeesjeesayaan, iyagana Ilahay baa ku jeesjeesaya. Yani se u dhaqmeen loo dhaqmaa Ilaahay. Wain cudtum cudna. Haddaa u laabataan xumida, annagana cadaabkaan u laabanayna. Liyajziya aladiina axsanuu bilxusna. Soo Alla ugu amaalmariyo kuwa wax wanaajiya wanaag. Marka adiladaas aayaadka maxay tusine? Qofka Ilaahay wuxuu kula dhaqmaa siduu qofku u dhaqmo. Haddaad marka dadka cafido, Ilaah baa ku cafina. Haddaad adigu dadka cafin, marka qofkii ku afjiga, gacan kuu geysta, dhib kuu geysta, qalbiga cuqdada u xire, halkaas cuqdad qalbigaaga ka buuxsanaysaa, cafi maysid. Adigana amaalmarintaada waxaad ogaataa inaan Ilaahay ku cafinayn, markaas ka baq. Axaadiista Nebigu waa ka yidhi sala Allahu caley wasalam: irxamuu turxamuu, naxariistaa laydiin naxariistay. Ikfiruu yukfar lakum, war dembi dhaafa, dadka u dhaafa dembiga, laydin dembi dhaafo. Ixfad ilaa yaxfadka, Ilaahay xifdi ha ku xifdiyo. Man satara musliman satarahu llah. Qofka muslim astura, Allah astura. Fiiri xadiidka, qofka muslim astura, Ilaahay cuntow siiyaa ma dhihin Nebigu sal lla ly slam. Ilaahay caafimaadou siiyaa ma dhihin. Wuxuu yidhi Ilaahay waa astura. Qofaad asturta ceebtiisa qarida, taadaa Allah asturi. Ma ujeedaa? Man yasara calaa mucsirin yasara Allahu caleyh. Qofkii qofay arrintu ku adag tahay u sahla, Ilaah u sahla. Qofaa dayn kugu leh waa u fududayda, Ilaah kuu fududayda adna. In Allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaas. Ilahay wuxuu cadaabaa kuwa dadka cadaaba. Man daara daara Allahu bihi. Qofka dadka dhiba, asagaa la dhibaa. Man shaaqa shaaqa Allahu caleyh. Qofka Ilaahay ka hor imaada, Allah ka hor yimaada. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay wuxuu u kaalmaynaa qofku intuu addoonka u kaalmaynayo. Ilaahay addoonka wuxuu u kaalmeeya intuu addoonku walaalkii u kaalmaynayo. Man anfaqa anfaqa Allahu caleyh. Qofkii wax bixiya, Ilaaha wax ku bixiya. Man lam yarxam laa yarxam laa yurxam. Qofkaan naxariisan looma naxariisto. Man khadala musliman fii mawtinin khadalahu Allah. Qofkii muslim garabkiisa ka baxa, Ilaah garabkiisa ka baxa. Man nasara musliman fii mawtinin nasarahu Allah. Qofkii muslimka u gargaara, Allah u gargaara. Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi ruxamaa. Ilahay addoommada wuxuu uga naxariistaa kuwa naxariista. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beyta fi ljanna. Qofkii Ilaahay masjid guri u dhisa, masjid u dhisa, Ilaahay guriga u dhisa. Waman salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Man salaka ariiqan yatlubu fiihi cilman, qofkii qaada jiduu cilmi ku raadinayo, salaka Allahu bihi ariiqan ila aljanna, jidka jannada Alla qaadsiiya. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, qofkii mu'min kurba kurbooyinka adduunyada ka fayda murug, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, murugada qiyaamada murugo ka midoo Ilaahay ka fayda. Man aqaala musliman cathratahu aqaalahu Allahu cathratahu yowma alqiyaama. Qofkii muslim u cudur daara, Alla cudur daara. Man ahaana sultaana Allahi fi lardi ahaanahu Allah. Madaxweynaha muslimka qofka dulleeya, Alla dulleeya. Man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim tatabaca Allahu cawratahu. Walaalkiis muslimka ceebtiisa qofka raacraaca, Ilaaha asna ceebtiisa raacraaca. Nusuustaas faraha badan iyo in badanoo kamida Qur-aan ku sugan waxay tusine aljazaau min jinsi alcamal. Qofku waxaa lagu amaalmariyaa camalka uu sameeyo wax u dhigma.
Dadkou dhibaa waa la dhibaa, wuu cafiyaa waa la cafinaa, wuu asturaa waa loo asturaa, waa u naxariista waa loo naxariistaa, wuu quudiyaa waa la quudina. Ma ujeeda qaacido la yaab lawa? Haddaad aragto marka adoo dadka ku dhibayaan, adna dadka waa dhibtaa, la soco. Dadka ku xamana, adna waad xamataa. Marka qofku inuu cafiyo dadka wuxuu ku helaa jazaa min jinsi alcamal, isagana Ilaahay inuu cafiyo. Arrin toddobaad sheekh waxa sheegay, wuxuu yidhi qofku hadduu ku mashquulo qofkii dhibaateey inuu ka aarguto, wakhtiga uu kaga aargudanayo oo ka fekerayo oo qorsheynayabaaba kaga lumayaba. Wakhtigaas inuu wax fiican ku sameeyo aba kaga fiicanba inuu ku bixiyo inuu cid ka aarguto. Arrin saddexaad wuxuu sheegay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam ayaa dadka ugu akhlaaq fiicnaa, ugu dabeecad fiicnaa, ugu naf fiicnaa. Weligeed naftiisa uma aargudan. Maxaa adigu naftaada ugu aarguday? Naftaadu maxay tahay haddaanba Nebigu sala Allahu calay wasalam tiisii u aargudin? Sheekh wuxuu yidhi qofka xaqiiqda garanaa naftiisa wuxuu aargudaba maba la mudnaba, ilaan wuu garanaa naftiisay u liidato, dabeecaddeeda xun, waxyaabaha ka qaldan, caajiskeeda, xumideeda wuu garanaa. Marka haddii la dulmiyo naf u aargudo maba ka ahaa buu leeyahay sheekhu qofka agtiisa. Arrinta sagaalaad waxa weeye qofka haddii la dhibo, maxaa loo dhibay? Haddii loo dhibay inuu Ilaahay diintiisa ku sugan yahay oo wanaagga amro, xumida reebo, diinta ku tooso, maba ahaba inuu aarguto, maxaa yeele ajirkiisa Ilaah buu ku leeyahay. Haddii loo dhibo, muxuu ahaa, haddii loo dhibo dhibaato u geystana, hadda naftiisa ha eedeeyo, yaanu dadkii dhiba eedayn. Haddii loo dhibo oo u dhibaatoodo dantiisa soo u gaaro, de waa inuu ku sabro. Saddexda xaaladba waxay keenaya qofku inuu sabro oona aargudan. Arrinta tobnaad oo qofku uu kaalmaynaya inuu sabro waxa weeye inuu ogaado qofka sabra Ilaaha la jira, Ilaahana jecel. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin, Ilah yidhi. Sabra, Ilahay waa jecel, wuxuu la jiraa kuwa sabra. Wallahu yuxibu saabiriin, Ilahay kuwa dulqaatuu jecel yahay. Marka jacaylka Ilaahay haddaad rabto, iska cafi dadka, gaar ahaan qaraabada iyo raximka iska cafi, ha ka aargudan, qalbigaaga ilaasho. Arrinta iyo afkaaga iyo adinkaaga ilaasho. Arrinta 11aad inuu ogaado, arrinta 11aad uu kaalmeeyo qofku inuu dadka dhibkooda ku sabro, inuu ogaado sabarku iimaanka kale barkiis waa. Iimaanku labuu ka kooban yahay: inaad barwaaqo ku sugantaho oo shukri lagaa rabo, mahadnaq, iyo inaad nicmaysan tahay oo sabr lagaa rabo. Sabarka marka kala barka iimaanka waa. Ina fii dalika laaayaati likulli sabaarin shakuur. Qofku marka ama barwaaqo ku sugan yahay, shukriyaa laga rabaa, iimaanka qayb ka mida wa. Ama culays iyo dhib baa haysta, dad baa dulminaya, sabaraa laga rabaa, iimaanka qayb ka mida wa. Marka qayb iimaan ka mid ah ha iska bixinin ee sabarkaaga ku dhaqan buu leeyahay sheekhu. Arrinta 12aad inuu ogaado hadduu isagoo aarguda kale aanu aargudan inuu naftiisa ka adkaaday. Waa lagu caayay, waa caytami kartaa, afkiibaad qabatay, ma aadan caytamin. Dhib baa lagu geystay, waad geysan kartaa, ma aadan geysan, naftaada xakamayday. Ka adkaanshaha naftaada aad ka xakamayday oo aad ka adkaatay ayaad shaydaanna kaga adkaatay. Taasaaba ka fiican inaad naf iyo shaydaan inta sii daydo aad iska bururto oo aad naftaada maamuli weysid. Marka sabarku wuxuu keenaa inaad naftaadii xakamayday oo aad waxaad naftu rabto aadan samayn. Waxa shaydaan kugu yeerayo, hebelka aar gudo, wuu ku jaree jar, way ku caydee caay, kuma siin adnaha siin, way ku dhibaataydee dhib, balaayo kuu qooshay uqool, dhibow kula rabaayo la doon. Intaas waxaas samayn lahayd, naftaada ka celi arrintaa iyada ah. Haddaad ka celido naftaadaad ka adkaatay, haddii kale naf xun iyo shaydaan baa ku wata. Arrinta 13aad inaad ogaato haddaad sabarto Ilaaha kuu gargaaraho, kuu aarguda. Haddaad aargudatase naftaadaa lagugu dhaafay. Qof kasta oo la dulmiyo Ilaahay xaqiisa siina. Marka haddaadanba maxkamad aadin, cidna aadan ka aargudan, Ilaahay waa kuu aargudaa mar walba. Ilaahay xaqaaga meel cidlaa dhigi maayo. Yaa fiican marka inaad adigu aargudato iyo inaad Ilaahay qofka gudaydo Alla kuu aargudo? Inuu Ilaahay ku aargudaa fiican. Arrinta 14aad, in ku sabarka aad qofku dhibka kuu geysana aad ku sabarto waxay keeni marka dambe inuu kuu cudur daarto oo qaladkiisa garto. Waxay keeni dadku inay dhaleceeyaan oo ceebeeyaan, ma ujeeda, oo markaas lagu ceebeeyo le war hebel waa dhibe, heble waad dhibe, iyaduna waa ku aamusantaha, kaa aarguda maydo, ku dhibi maydo, waad xamee kuma xamato. Dadka ceebeeyaan waa dhib baad u geysato. Waxaa laga yaaba markaa inay keeno intuu xishoodo uu soo laabto oo kuu cudur daarto. Laakiin arrinkaas ma helaayo qof aan ahayn ila aladiina sabaru, qof sabar badan la yimid. Arrinta 15aad sheekh wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ka aargudashada aa istira hebelka aargudo inay dhibba kuu keentaba. Dharbaaxsho kugu dhiftay, waxaa istira dharbaaxsho ku dhifo, dharbaaxsho marka ku dhifato 10 dharbaaxsho kugu dhiftay ama waaba ku toogtaba, sida dhacdaba hadda ka hor aan ka hadlay. Arrinta 16aad wuxuu yidhi sheekhu qofka caadaysa inuu dadka ka aarguto oo aan sabarka baran waxaa laga maarmaana inuu xad gudbayo marka dambe asaguna. Naftu hadday barato inay aargudato waxay baranaya inay xad dhaafto, ilaa naftu ma awoodo inay inteedii ku ekaysato. Marka waa meeshaan ka bilaabayno sheekha insha Allah. Wuxuu yidhi marka sheekh asaadis cashar Ana man ictaada alintiqaama walam yasbir laabudda an yaqaca fi dulm, faina annafsa laa taqtasiru calaa qadri alcadli alwaajibi laha, laa cilman walaa iraada. Sheekhu wuxuu arrinta 16aad oo qofka uu kaalmeeya inuu dulqaato waxa weeye, qofka caadaysta inuu aar guto waxaa laga maarmaana naftiisu inay gardarro ku dhacayso, sababto naftu ku ekaysan mayso inta cadaaladda. Qof baa ku caayday, haddaad caadaysato inaad qofka caayaba caaydo, naftu marka dambe ku ekaysan maydo intii lagu sameeye. Hal qof qofka ku caayay dhowr mar ina caayday keeni, qofka adiga ku caayay inaa aabbihii hooyadii caayday keeni kartaa. Sababtu wuxuu yidhi sheekhu, wa rubama cajazat can aliqtisaari calaa qadri alxaq. Waxaa la arkaaba naftu inaanay awoodinba inay intii lagu sameeye keliya ku ekaysato. Sababtu waa maxay? Fa ina alghadaba yukhriju bisaaxibi ilaa xaddin laa yacqilu maa yaquul wayafcal. Xanaaqu wuxuu keena qofku waxa uu ku hadlaayo iyo wax uu samaynayo inaanu garanaynba, maba garana. Mar hadduu qofku xanaaqo, xanaaqi miirku kala tega. Carabtu maxay dhahaan? Alghadab awaluhu junuun wa aakhiruhu nadaama. Xanaaqa bilowgiisu waa waali, dhammaadkiisuna waa shallayto. Marka wuxuu yidhi sheekhu, fa baynama huwa madluumun yantadiru annasra waalciza, isagoo laga gardaraa oo in loo aargudo iyo sharaf sugaayey, idanqalaba wuxuu u noqdaba daaliman, mid xadgudbo, yantadiru almaqta waalcuquuba, oo caro iyo ciqaab sugaaya. Yacni haddii inta lagu dulmiyo aad iska sabarto, Ilaahay waxaad ka sugay maxaa? Waxaad ka sugay inuu kuu gargaaro kuna sharfo. Laakiin haddaad intaad tira waa aargudana aad xad dhaafto, maxaad Ilaahay ka sugaya marka ka filane? Waa inuu Ilaahay kuu caraysan yahay kuna ciqaabo. Arrinta 17aad ee qofka ugu kaalmeeya asaabic cashar inuu ku sabro dhibka dadku u geysanayaan, ana hadihi almadlamata alatii dulimaha hiya sabab ima litakfiiri sayi'atin aw rafci darajatihi, ima litakfiiri sayi'atihi aw rafci darajatihi, faida intaqama walam yasbir lam takun mukafiratan lisayi'atih walaa raaficatan lidarajatihi. Dhibkan loo geystay qofka waxay u noqonaysaa ama dembi dhaaf ama derajo ay kor yeele. Hadduu aar guto, dembi dhaafna uma noqoto, derajana uma kor yeesho. Dhibka haddaad ku sabarto, ama wuxuu kuu keenaa in lagugu dembi dhaafo ama derajo lagu kor yeelo. Haddaadan ku sabrin, labadaasba meeshay ka baxayaan. Marka dembi dhaaf ma rabtido iyo derajo lagu kor yeelo, haa, iska sabar. Arrinta 18aad, athaamin cashar, ana cafwahu wa sabrahu min akbar aljundi lahu calaa khasmihi, faina man sabra wacafaa kaana sabruhu wa cafwuhu muujiban lidulli caduwi wa khawfihi wa khashyatihi minhu wa min annaas. Sheekhu arrintii 18aad qofka u kaalmeeda inuu ku sabro dadka dhibka u geysanayaan aanu ka aargudan, waxa weeye in cafintiisa iyo dulqaadkiisu waa ciidanka ugu weyn oo u haysto ciddii ka soo horjeeday. Maxaa yeelay qofka sabra, ciddii dulmidana cafiya, sabarkiisaasi cafintaas waxay keeni cadowgiisii inuu dulloobo oo weliba ka cabsado. Qof baa ku dharbaxday, ma aadan ka aargudan, mar kasta waxay file markaad ka aargudan doonto dharbaxshadii file. Ma ujeeda? Dhib buu qofku kuu geystay, wuu og yahay inuu dhib kuu geystay. Inta aad ka aargudanayso cabsiyaa ku jirta qofkaas, goormay kaa aargudane, goormuu ka aargudana. Intaa keliya maayo, wuxuu yidhi dadka laftirkoodan baa qofkii dhaafayn daalimka. Fa ina annaasa laa yaskutuuna can khasmi, dadku qofkay arkaan inuu dadka dulminayo iyagaanba ka aamusaynba. Wa in sakata huwa, asagoo haba aamusaba. Qof baa ku dharbaxday, kama aadan aargudana, waa iska socota. Dadkii arkaayey qofka waa u xanaaqayaan. Adigu haddaad sabarta xataa ayagaan sabrin, qaaraa laga yaabaa inay iyaga qofka garac ku bilaabaan. Ma ujeeda? Haddiise aad aargudato, waxaasoo dhan meeshay ka baxayaan. Yaa qofkiina waxa weeyaan kuu dulloobi maayo, kaa cabsan maayo, kaa baqi maayo, dadkiina kuu aargudi maayaan. Maxaa adaaba aargudatay. Sheekh wuxuu walihaada tajidu kathiira min annaas idaa shatama hayrahu. Sidaa darteed waxaa arkay dad in badanoo dad ka mid ah hadday qof caayaan aw aadowhu ama ay dhibaan, aadaahu ama uu dhibo, yuxibu an yastawfiya minhu, wuxuu jecel yahay inuu ka aarguto. Fa idaa qaabalahu istaraaxa wa alqaa canhu hiqalan kaana yajidu. Haddii uu ka aarguto qofkii, qofkan wuxuu dareemaa raaxo. Sheekhu wuxuu leeyahay dadka in badanoo ka mida markay wax dulmiyaan waxay jeclaa lahaayeen qofkay dulmiyeen inuu ka aarguto. Qofuu caayey wuxuu jeclaa lahaa qofkuu caayey asna inuu caayo ka aarguto. Mujeedaa? Haddii uu ka aarguto wuu raaxaysana markaas, wuu qabooba. Laakiin haddaanu ka aargudan dhibaatuu ku jiraa. Attaasic cashar, arrinta 19aad, annahu idaa cafaa can khasmihi istashcarat nafsu khasmihi annahu fawqahu wa annahu qad rabixa caleyh, falaa yazaalu yaraa nafsahu duunahu, wa kafaa bihada fadlan wa sharafan lilcafw. Sheekhu wuxuu yidhi hadduu qofku iska cafiyo qofkii dulmiyey, wuxuu dareemahaa qofkaa la dulmiyey inuu qof ka fiican yahay iyo inuu ka guulaystay. Marka mar walba wuxuu dareemahaa qofkan iska cafiyey inuu ka fiican yahay. Intaasaaba ugu filan buu yidhi sheekhu cafinta sharaf iyo qiimo. Yacni qof haddaad tidhaahdo walwalaal waa ku cafiyey, waxba kuuma haysto, muxuu dareemaa? Inaad ka sarrayso, inaad ka fiican tahay, wuu ku hoos fadhiyaa. Ujeeda? Marka adaaba uma baahnidba qofka inaad gacan u qaaddo. Haddaad sharaf raadinayso, Qofka gacan kuu qaada inaad u qaaddo kuma helaysi sharaftii, waxaad ku helay inaad iska dhaafto, tiruraa ku cafiyo, waxba kuuma haysto. Taasi waxay keenay inuu dulloobo ou dareemo inuu kaa hooseeyo. Arrinta ugu dambeeya sheekhu sheegay oo qofka ugu kaalmayda inuu dhibka dadka u geysanayan ku sabro, alcishruun waxa weye annahu idaa cafaa wasafaxa kaanat hadihi xasana. Haddii uu cafiyo, iska dhaafo, wanaaguu sameeyey, xasanuu leeyahay. Fatuwallidu lahu xasanata ukhraa, xasanadaas wanaag kaloo keena. Wa tilka alukhraa tuwallidu lahu ukhraa, xasanadaa kalena mid kale keeni. Wahaluma jara, saas u socona. Falaa tazaalu xasanaatu fii masiid, qofkan xasanaadkiisa wanaagyadiisu waa sii kordhayaanba. Sababtu waa maxay? Fa ina min thawaabi alxasanati alxasanatu. Qofka wanaag sameeya Ilaahay xasanuu siiya. Hal wanaag haddaad samayso, soo Ilaahay hal xasana ku siinayo? Ilaa 10 xasana soo kuma siinayo? Xasanadiiba xasanad kalaa kasii ratimayso. Kama ana min ciqaabi sayi'ati asayi'ata bacdaha, sidaaba xumida ciqaabkeedu ciqaab kalaa ku xiga. Wa rubama kaana hada sababan linajaati wa sacaadati alabadiya. Waxaaba laga yaabaaba cafinta qofku uu cafiyey qofkan ee uu xasanada ku helay, xasanadii mid kale, xasanadii mid kale, inay sabab u noqotaba inuu badbaado weligii allihiisba oo jannada uu saa ku galo, cadaab kaga badbaado, adduun keliya iskaba dhaafba. Fa ida intaqama wantasara zaala dalik. Haddii uu aarguto oo aarguto, arrinkaas meeshuu ka baxa. Intaas wuxuu ku sheegay sheekhu 20kaas arrimood oo mid walbaaba ay qofka ugu kaalmaynayso inuu ku dulqaato dhibka loo geysto mid kasta. Bal aynu ku tadaburno, aan dhegaysanno. Qofkii kelimooyinkan dhan soo dhegaysan kara fabiha wanicma, wuu wanaajiyey. Qofkii kaloo ka gaabiyana kelimadan u dambayda iyadaa ha dhegaysto, maxaa yeele waa ku soo koobay wixii horeo dhan, naqtiinaan ku sameeyey, wixii cusbaana waan ku daray. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa wanaagga markuu maqlo qaata oo qalbigooda oo saameeyo oo noloshooda wax ka bedelo. Ilaahay ha nagu arsaaqo sabar, Ilahay ha nagu arsaaqo shukri, Ilahay khaatimaha noo suubiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.